Firdhiyow salaan, shalay maad dhalane, soo jireen baad tahay. Shirkadaha adduunku qaabkay u shaqeeyaan haddaad wax ka soo aragtay, waa xoolo dad leeyihiin oo laysku keenkeenay. Mid baa 1000 keenay, mid baa 2000 keenay, mid baa 100,000 keenay. Sidaa daraaddeed way wareegtaa oo sannad walba sheerarkaa laysku dardarsaday cid waliba wixii ay faa'iido heshay ayaa la siiyaa. Horta lacag meel fadhidaa ma jirto, laakiin adigu waxaad xaq ugu leedahay dadka deegaankaaga ka soo jeeda ee maaragtay iyagu meelaha ka shaqeeya, dee mushaharka qaata, in wixii tabashee dhulka ka jira aad tidhaahdo: "War mushaharkiinna qaadhaanka wax kaga soo dara oo dhulkiinna dibudhig siiyo ama dibudhig waxaad doontaan kaga sameeya," aad tidhaahdo. Laakiin shirkado cashuur ku siiya inaad tidhaahdo 2 milyan oo dollar keena, yacnihi waa muush macquul weeyaan. Midda kale, horta adigu buur ma tahay oo meeshii buur ma tahay? Xamaroo maanta buura, Hargeysoo buura ayaan shirkaduhu yeelaynin 2 milyan oo dollar keena. Midda kale, haddii 500,000 oo dollar xitaa adamaha ugu raadsato oo doonaysa inaad ku dhisato, waa in laguu ballanqaado lacago meela ku maqmaqanta lagugu ballanqaado, lagu yidhaa bilheblaaye noo kaale. Saasaani horta xoolaba u dhexoolin. Adigu meelahan tuulooyinka laamaha ka furanay waa maaragtay wax yaroo dadka uun loogu danaynayo. Iyaga shirkadihii waaweynaa xataa Burciyi, Hargeysiya way ka sarreeyaan, dunida waaweyn bay fadhiyaan. Markaa maanta inaad dadkaagii baddo inay Garoowe iyo Ceerigaabo iyo Boosaaso warisgaarsiinu tagaan, runtii waa nasiib darro. Soomaad garani? Beri waxaan garanayaa magaalada Muqdisho taarku fadhiyi jiray, waxaanu telefoonba la yidhaahdaa. Hargeysa qofka fadhiya awowgay baa ka mid ahaa. Waa la soo raadsay, waxaa la yidhi: "Taar baa Xamar kuu yaalla bisha inteeda kaale." 2 bilood buu Xamar noogaga maqnaa. Telefoon uu ku hadlayay owgii qof dibadda joogaa kula soo hadlayay oo waxay islahaayeen la dhegaysanayay. Cajalad haddaad diraysana CID bay ahayd. Dee dowladdii wakhtigaa joogtay baa dhulkan dibudhac ku haysay, laakiin adigu ma adigiibaa dhulkaagii dibudhac ku haya? Siday u dhici kartaa maanta weriyaha mikrofoonkii intuu la yimaado Lascaanood ayuu baytarigiiyo u soo buuxsanayaa, intaa markuu warkii duubana inuu hawada soo dhigo waa inuu ama Ceergaabo ama Boosaaso tago? Bal dadkii waxaad baddayeeg ya. Midda labaad, halka siyaasadda arrimaheedu kaa marayaanna waad la socotaa, soomaad garanay, oo xaaladdu ay kacsan tahay inaad waddankii bilaa dhaqaala. Xasan Sheekha idin dhisay meedee, muxuu sanduuq idinku samayn waayey? Uu maamulka sanduuq ugu samayn waayey? Anu dadka reer Lascaanood mar kale ayna kala qubtaan raalliba kama yihi, soo maydaan garanay? Maxaan ku idhahdaa, midda kale, xitaa isbahaysigan iminka Puntland iyo Somaliland samaysteen waabay idinka shakisan yihiin walaalo, inay xagataan bay idinka shakisan yihiin.
Waxa weeye nimankan Khaatumo ama nimankan Dhulbahante ee waqooyi bari, niman keli keli wax looga qaban kara maaha. Marka waxaanu go'aansanay inaanu isu bahaysanno oo isku kaashanno oo isugu tagno, laakiin cidi kuma dhici karto, nin weliba lafihiisu uga baqaya. Weliba labadayadoo su nimi xitaa waxba kama qaban karno. Ka fursan mayso inaanu Imaaraad iyo dalal shisheeye la kaashanno. Waa marka runta laga hadla wey.
Waar wixii aad ku heshiiseen mee? Maxaan ku rahaa, Puntland iyo Somaliland iminkana Khaatumaanu ka cabsoon. Waar codkan yaa soo fakiyey? Waar waa runtood, wallaahi baan aniguba halkaa u dhaafi karin. Waar waa mitid weeyaan, looma dhowaan karo, looma dhowaan kara. Nimanka haynagu taataabanina in adeer halkooda haynagaga ammaan helaan. Maxaan ku rahday, adiguna Firdhiyow, dee halkaa lagaa cabsoon maya, shaarubaha lagaa jaray haddaad maaragtay shacabka u sii daa. Waxaanu ku nidhi warisgaarsiintooda maxaa dadkaagiibaa xilligaasi lacag baad iminka nin walba gaari ku raacayaayo, safar buu ku jiraayo, warisgaarsiin buu tegaya. Bal waalida intaa leegaad ka shaqaynayseen.